Suldaan Naasir Suldaan Cabdi oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee beelweynta Gabooye ayaa sheegay in qaabka madaxweynaha Somaliland uu ugu ladhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta wasiirka maaliyaddu ay tahay mid ay saluug ka qabaan, waxaana uu tiriyey wasaarado hore oo wasiiradii maamulaya xanuun dibadda lagu qaaday ay maamulkooda gacanta kusii hayeen wasiir ku-xigeenadii. Suldaan Naasir Suldaan Cabdi oo u warramay shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay salaadiin ay isku deegaan kasoo jeedaan oo wasiir ku-xigeenka qorsheynta ugu baaqay inuu xilka iska casilo maadaama uu booskii hayay lagu ixtiraami waayey, waxaana uu yidhi:
Sidaynu la wada soconnaba, wararka beryahan waynu maqlaynay waanaynu arkaynay iyadoo laba kooxood ay ka hadlayaan, qolo suxufiyiina oo maaragta barnaamij ka samaysay arrintaa. Xeerarka iyo shuruucda iyo qawaaniinta qaranku uu ku dhisan yahay, madaxweynuhu madaxweyne ku yahay, wasiiradiisu wasiirra ku yihiin, iyagoo garyaqaana weydiinaya. Waan maqlayay qolyo kale oo annaga oo iska soo dhexgalayaalo oo xuquuqdayada wasiir ku-xigeenka iyo madaxweynaha wada shaqayntooda way ka weyn tahay inaanu halkaa ka eegno oo iska maangaabo, iyaguna halkaa ka eegayana way jireen oo wax allaaliya waxay kuwaasi yihiin aanay jirin. Balse arrintaa haddaan wax ka yar idhaahdo, horta dee waa kuwii hadlay wasiir ku-xigeenkii dee madaxweynuhu u igmaday inuu arrimaha howlaha qaranka kala shaqeeyo iyo wasiirkii laftigiisa ee maaragta xaqiiq runtaan kuu sheegayaa ee wasiir wasaaraddan qorshayntuun lagama xanuunsan, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waa laga xanuunsaday. Waxaa doorkeedii iyo roolkeedii si xora u qaadanaysay dee gabadha wasiir ku-xigeenka ah. Wasaaradda caafimaadka wasiirku ugu xanuunsaday, wasiir ku-xigeenkii dee joogay baa acting garaynayay, kanna xaq buu u lahaa inuu acting gareeyo, waxaana dee xaq u siinaya shuruucda qaranka. Laakiin madaxweynuhuna xaq buu u leeyahy inuu sidii kuwa ugu daayey dee ugu daayey inuu wasiir dulgeeyo, isaguna xaq buu u leeyahy. Laakiin wax xuquuqda aanu qarankan ku leenahay oo ka weyn wasiir iyo wasiir ku-xigeen shaqo maalmeedkooda gudanaya in laga eego waa wax ayaan daraan u arkaa. Marka taa waxaan ka leeyahay runtii shuruucda iyo qawaaniinta iyo xeerarka dalku dee madaxweynaha awood bay u siiyeen, waa in lagu ixtiraamaa, lagu qadariyaa. Madaxweynaha laftigiisuna waa inuu dee dadku igmaday shuruucda iyo qawaaniintu dee wasiir ku-xigeenka wixii ay xaq u siiyeen in loo daayo in lagu faragelin weeyaan ayaanan weliba leenahay. Hadda ma garatay? Because dee adeer ummad qarankan le baanu nahay, qarankanna dee reer male, beelana male, shaksina male, ummadda reer Somaliland oo dhan baa ayaa wada le.
Laakiin suldaan, maxay ka dhigan tahay mar haddii wasiiradii kale loo daayay wasiirkii ka xanuustay in kan meeshii wasiir kale loogu dul keeno?
Horta iyagu siday inoo sheegayeen ahayd iyo si kaleba ahayd baa dee iyagay jirtaa, laakiin anugu mar walba waxaanu taagannahay qaranka waa la wada leeyahay, qarannimadaa wax walba ka weyn, waa in xishmad iyo qadarin cid waliba heshaa ayaanu taagannahay. Madaxweynuhuna dee isagaa xaqu leh hadduu wasiirkan wasaaraddan dee wasiir ku-xigeenkiisii awalna isagaa keensaday wasiir ku-xigeenka, maantana dee isagaa xaqu leh hadduu dee intaa uu actingkiisa si toosa u gudanaya iyo hadduu cid dulgeynayo.
Suldaan, midda kale waxaa jirtay in salaadin deegaankiina ka soo jeeda ay ugu baaqeen inuu xilka iska casilo. Aduu ma la qabtaa fikirka inuu xilka iska casilo?
Maya, adeerseenu la qabaa. Kuwaas waa kuwa iska soo dhexgalayaasha ahee xuquuqda iyo xaqa aanu qaranka ku leenahay aan waxba ka garanayn, ee moodaya inaanu wasiir ku-xigeen ku leenahay, ee moodaya inaanu wax yar oo maaragta ku leenahay. Waxa weeyaan talana dee wasiir ku-xigeenku kuwa iyo kayruhuba ugama baahna, kuwaas iyagaaba tala u baahna. Kuwa waxaan leeyahay xuquuqda ummaddan ay qaranka ku leedahay way ka weyn tahay, way ka ballaadhan tahay. Qarankani waa qarankayagii. Institutionska qaran oo dhan ayaanu ka rabnaa xuquuqaha aanu xaqa u leenahay.
Kuwa iyagu halkaa ka eegayaana aragti male, waa iska maangaab, waa ay arkay maqlay waxoogu. Talada wasiir ku-xigeenka uu siinayana inuu isagu naftiisa uu siiyaa wanaagsan.
Suldaan, midda kale waxaa jirta in arrimihii doorashooyinka ay isku hortaageen saddexdii xisbi, komishinkii la kala diray taageen. Bal suldaan baato, madax dhaqameed baato, waayo arag baatay, taladaada maxay tahay?
Adeer, arrintaas waa qalad. Saddexda xusbi waxay ku murmayaan waxaan jirin. Komishinka doorashooyinka qaranku waa institution qaran oo jira, weliba waa institution qaran oon mandatekiisii uu dastuurku iyo sii xeerarka iyo qawaaniinta dalku aan dhammaysan. Saddexda xusbina halkan ay ka eegayaan maaha. Anugu waxaan qabaa inaanay xusbiyadu rabin inay dalka doorasho ka dhacdo. Dabeetana goolaha guurtida ee ilaa maanta xeerkii iyo shuruucdii iyo qawaaniintii aanu 97 soo samaynay xeerkii lagu samayn lahaa aanu samaysnayn, aanu diyaarsanayn, inay iska sii fadhiyaan. Golayaasha deegaankuna way iska sii fadhiyayaan oo cid bedeli kartaa ma jirto aan ka ahayn gole lasoo doortay. Kuwa baarlamanka iyaga laftigoodu muddadoodii dhammaatay 10-ka sano fadhiyey iyaguna way iska sii fadhiyi doontaan, because komishinku wuu tegayaa Nofembar, laakiin maanta Juun baynu joognaa. Waxaa loo baahan yahay oo ka horeysa doorashadaba qabashadeeda, gelisteeda, qabashadeeda waxaa ka horeysa in dee platformkii loo diyaariyo, in loo diyaariyo diiwaangelintii doorashada lagu geli lahaa, in xeerkii ka weynaa saami qaybsiga oo maanta cid waliba soo taagan tahay oonu annagu kow ka nahay. 33-kii kursi ee 60-kii ee wax lagu qaybsaday hal kursi baanu ku lahayn, saddex kursi buu dhalay. Saddexdayadii kursi maanta waxaanu doonaynaa in si specific oo noo gaara aanu saddex goboloo Somaliland ah dhexdayada iska dooranno, Laascaanood, Burco, Hargeysa oo kale, ama Sanaag iyo Hargeysa iyo Berbero kale. Hadda soo maad garan inaannu si gaara, waa kursi aanu lahayn, waa kursi, waa kuraasi tala xumaan nagaga maqan. Cid doorasho noo diiday ma jirto, laakiin dhaqankan faashistiga ah ee naf ahaan, caqli ahaan, cilmi ahaan, dad ahaan iyo dee kuwan iska dhexgalayaasha ee xuquuqda ummaddan ka maqan iyo xaqiiqooda aan garanayn, tala xumaantaasi ay ummaddan ka maqnaysiisay. Marka waxaanu leenahay waxaa ka weyn komishinka ha la bedelo. Waar wixii aynu doorashada ku geli lahayn baa ka weyn in diiwaangelintii la sameeyo, in saami qaybsigii aynu ka heshiinoo la sameeyo. Haddii kale wallaahi meel fog bay gaaraysaa saami qaybsiga. Maanta waanu soo taagannoo haddii shalay baa hadhcad la qaatay, doorashada galabaana la yidhi. Doorashada halkeenu ka galnaa? Gobol aanu gaar u leenahay ma jirto, goob doorasho gaar aanu u leenahay ma jirto. Dad iskaataridhoo tala xumaana ku dhacday baanu, cid inoo diiday ma jirto. Laakiin dhaqan faashistiya oo naf ahaan iyo caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo jir ahaanba noo dilay oo noo naafeeyey oonay kala garanayn ka ugu wanaagsan ee xuquuqahooda iyo xaqooda ka maqan keenaya haddaanu la doorta oo weli Ilaahay uu soo doortay uu yahay, kuwo dooranaya maaha iyaguna. Tala xumaan baana halkaa dhigtay. Laakiin intayada damiir kale ee wax arkaysa ee dalkan taladiisii iyo dib u soo celintii ummaddan, nabadayntii iyo dibudhiskii qarankan ka soo qaabatay ee qarannimadan jacaylkeedu ka goy maaha kuwa maalina qaxootinimo iskaga dhiiba meelaha ma niin annagu. Adeer, annagoo political asylum caalamka weydiisanayno, caalamka joogno oo dalka dibad wareeg ka ah ayaanu dib dalka ugu soo noqonnay oo saldanad fac weyn oo soo jireenna leh oo hogaamin siyaasadeed iyo mid dhaqanba lahayd. Dabeetana dalka dib baanu ugu soo noqonnay. Tan iyo maalintaanu ugu soo noqonnayna hadiimadiisa iyo hagardaamadiisa kama shaqayno, qarannimada ilaalinteeda iyo jacaylkeedaanu ka shaqaynaa. Wax badan xataa waxaanu uga indhaqarsannaa qarannimada dalka, waayo dee barrey hagaagi baanu dhahnaa. Maanta wixii qallocdaa barrey iska hagaagi doonaan. Wax kastaana way nagu dhacaan, waxaanay noogu dhacaan sida ummadda ugu dhacaan, wax kastaana way naga dhacaan. Marka waxa weeyaan waxa ka saddexda xusbi waxaanu leenahay doorashadii waa in aydun ka baxdaan murugan. Waxaad isku haysaan August iyo June hala magacaabo, ilaa commissionkan uu joogaya u shaqaynaya, waa commission mandatekiisa haysto, waqtigiisa haystee. Ma ummadan juhalada ahee ay maalina la jiifiyaa, bannaan la joojiyaa, bannaan uga dhigayaan bay annaga moodayaan iyo beesha caalamka. Commissionkan wax dembi oo lagu hayaa ma jiro, waqtigoodiina uu haystaa. Golaha baarlamanku wakhtigiisii ma haysto, golaha gurtidu wakhtigiisii ma haysto, waa komishinka iyo madaxweynaha. Golaha deegaankuna wakhtigiisii ma haysto. Qaar baa xataa meelaha ka yidhaha golaha deegaanka hala bedelo. See loo bedelayaa? Wixii lagu bedeli lahaa waa golo lasoo doortaa bedelaya. Dee has xusbiyadaana arrintaa ka mas-uula, maxay muran u gelayaan? Juun kanina ha ka soo guuro, kana August ha ka soo guuro. Hadday doonayaan inay doorasho dhacdo, Julayba ha isugu yimaadaan. Dabeetana Komishinkii ha lala shaqeeyo, diiwaangelintii ha qabto komishinkuna, soo maad garan? Dabeeta saami qaybsigii ha la galo haddana, oo iyadu xaalad adaga oo si looga gudbayaaba ay adag tahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, Hargeysa.